Mas-uuliyiin usoorka how wasiirka qorsheynta, horumarinta dhaqaalo iyo maalgaladowka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya oo kormeeray xarumo danta guud iyo xarumo maamulka degmada Xudur ee gobolka Bakool. Siduu warkan u sahnayn ku diri wariyaagana gobolka Bakool, Cabdinuur Sheekh Aadan Yuusuf.
Mas-uuliyiin uuse horkahaya wasiirka wasaaradda qorsheynta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo geeka kormeere kaseedi goobooyin iyo kumid eeyiin xarunta maamulka degmada Xudur, dugsiga sare, isbitaalka degmada Xudur iyonay xarunta ciidamada nabad ilaalinta Etoobiya. Wasiirkii onay wafdigay iyo seedeen isbitaalka guuda ee degmada iyo awaana meelaha ka dhawaay agaasimaha guud ee isbitaalka degmada Xudur, Doctor Isaaka Borow, usoo awaan ansharaxay xaalada guud ee isbitaalka. Wasiirkii onay mas-uuliyiinta usuga la jaray iyo korseedeen bukaanada ka jara isbitaalka. Wasiirkii onay wafdigii oo deereen dugsiga sare ee Xudur iyo anka horeen la kulmeen maamulka dugsiga iyo waana ku xaal wareysadeen xaalada guud ee dugsiga. Wasiirka oo ankuur galaaya xaalada walbarasho ee dugsiga iyo qolqol ambogodeen fasalada usoo waana ardaydii dhakadaasa dugsigaasay ka dhiirigeli inay walbarashada ka dadaalaan.
Gobolka iyo madax kalena la jarta oo federaalka ku dareerta. Marka geeka hase mooqani iskuulka, maamulaha la kulamni, macallimiinta ha salaamni, isigna hasin salaamana, maadaama ay tiin form 3, hal sano siin ku dhiman form 4 ku damban may rajayaana in jaamacadan bataan. Marka fursada haysataan, fursaddan ku faa'iidaysada. Walbarashada waa furaha nolosha, furaha horumarinta waaye. Safaylan dadaala waqtigii inka badan dad da'yara itiin may geliyasana juhdo si walbarada lahaytaan, sababtoo ah ma itina madaxda mustaqbalka oo Ilaahay ara. Marka hal dadaaloy unana siin do-aan insha Allahu tacaala. Dowlad ahaan walay garabki walay karaankeen ah iska dayaan in sida si kafayl walka barataan oo hadhow macallimiin tayo leh lasheena oo badan oo wal siin baraaw. Macallimiinta hadda rogaana la dhiirigeliyey oo Ilaahay ara. Wasiirka waxbarashadana siin ku haya fariin badan nin dhiibi, fariinta gudbiyaan walay karaankaana wala qabadan Ilaahay idin sheeg.
Agaasimaha guud ee wasaaradda qorsheynta xukuumadda federaalk Soomaaliya, Muuse Maxamed Cusmaan, iyo ka dhiirigeli gabdho dhakadaayan fasalka form 3-ga iniyo walbarashada iyo ka dadaalan, kudib markii usuga sheegay ini eedan faraxad geliyaasa geeka intii usuga araga gabdho oo ku badan kuriita dhakadaw fasalka form 3-ga.
Waxaa horta farxadii ah maanta inaan arko in gabdhuhu wiilasha ka badan yihiin, waayo in badan waxaa la yidhaahdaa marka gabadh wax la baro, qoys dhan baa wax la bara. Marka maadaama hooyo ay noqonayso reer dhan korinayso, inay wax bartaan horta wax lagu farxo oo dumarku maanta wiilasha ka badan yihiin. Waxa kaloo maanta yacni aan Ilaahay horta idinka rajaynayaa in fursad uu idiin siiyo in magaaladiinni oo jaamacad laga dhigay laga dhiso, yacni sanadkaa soo socda in Ilaahay noo fududeeyo oo aydaan meel kale u aadin, aad magaaladiina aad secondary kaga baxdaan, jaamacad uga baxdaan. Ilaahayna waxaan idinka baryaa idinka dhigo kuwii Soomaali dhib badan baan ku jirnaay, kuwii intay wax bartaan beritola dadkan, maxaa la dhahdaa, dadkooda wuxu tara, gobolkooda wuxu tara, Soomaaliya dhan wuxu tara. Kolley wasiirkaa sheegay inaad dadaashaan oo maanta hadda galaaskii u sarreeyaa tihiin, waxaad tihiin kuwii idinka dambeeyay, idinka idinku dayanaya. Waddada aad jeexdaan bay marayaan kuwa idinka dambeeyaan. Haddaad imtixaanka dadaashaan, darajo fiican keentaan, akhlaaqdiina iyo ay wanaagsanaato, iyaguna idinka idinku dayanaya. Marka insha Allah waxaan idinku boorinaya inaad noqotaan tusaale fiican u noqotaan ardayda idinka dambeysa. Waana mahadsantihiin.
Mas-uuliyiintan oo uuse horkahaye wasiirka wasaaradda qorsheynta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Axmed Baashi Madoobe Nuunow, iyo anka damboyn booqday xarunta weyn ee ciidamada nabad ilaalinta Etoobiya, oo waana anka mahadnagi dadaalada badan iyo ka biyayaan nabadeynta deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Cabdinuur Sheekh Aadan Yuusuf, TV-ga raadiyaha Koonfur Galbeed,